Taas saaka ima taal inaad Puntland la aado waa qaldanta. Waqooyi Bari weydii su-aalaheeda. Maxaad Puntland iigu xoq? Matuun baa weli kaaga jira warkii Dani miyaad rumaysatay?
Gabadha keliya Sool ka soo baxday baa tahay, maxay kaaga dhigan tahay?
Waqooyi Bari oo dhan baan u soo baxay, Sool ma soo baxay. Soo dhawow xildhibaanada gal.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada qaybtan ugu waaweynna waxaa ka mid a Fahiimo Qooje oo aad uga carootay su'aal maanta warbaahintu ay ka weydiisay arrimo la xiriira Puntland, iyada oo sidan tidhi.
Bal ka waran waayadan 5-tii sane ama 2-dii sane ee soo dhaafnay waxaa sii xumaanaya xidhiirka Puntland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Taas saaka ima taal inaad Puntland la aado waa qaldanta. Waqooyi Bari weydii su-aalaheeda. Maxaad Puntland iigu xoq? Matuun baa weli kaaga jira warkii Dani miyaad rumaysatay?
Gabadha keliya Sool ka soo baxday baa tahay, maxay kaaga dhigan tahay?
Waqooyi Bari oo dhan baan u soo baxay, Sool ma soo baxay.
Maba ogola in lagu soo hadal qaado warka la xiriira Puntland. Waxaan soo gudbinaynaa xildhibaanadii Waqooyi Bari oo la dhaariyey. Dhinaca kale, dadka xildhibaannimada ku soo baxay waxaa ka mid ah Kilwo Aadan oo ah nin weriye ah, Danina ay aad isugu dheganaayeen oo dhowr jeer la xiray. Hadda waxaa la weydiinayaa isaga laftiisa, maadaama uu xildhibaan noqday, loolankii Dani kala dhexeeya iyo cambaarayntii badneed ma joojin doonaa? Waa jawaabay isaguna. Muxuu ka jawaabay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan haynaa, saaxiibayaal, oo aad daawo doontaan dadkii laga barakiciyey dabdamiska iyo aagga adiga dadka ka dhasha beesha Habargidir dibadbax weyn ayay maanta ka dhigeen Muqdisho, iyaga oo sheegaba inuu khiyaano weyn u dega Qoorqoor iyo sidoo kale guddidii laga soo xulay hoos wax loogu laabay. Cabashaday soo bandhigeen ayaa daawo doontaan. Qodobadaasaan idiin soo gudbinaynaa, laakiin maxay kula taha daawade, maadaama sida muuqata Puntland iyo maamulkan cusub ee la dhisay ee Waqooyi Bari aad ay u kala fog yihiin runtii marka la fiiriyo shacab, xildhibaano, xitaa maamulka dadkii walaalaha ah ee shalay halganka ku wada jiray in maanta saan xitaa magacyada in la isku soo qaada ay diidan yihiin? Arrintaa maxaa abuuri kara? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownee sidii aan hore idinkugu tabinay, waxaa maanta la dhaarinayay xildhibaanadii cusbaa ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xildhibaanadan oo ka kooban 83 ayaana yacni hab aan hore idinkugu tabinna loo kala qaybsaday. Xubno ka mid a xildhibaanadan ayaa waraysi qaab koobana looga qaaday. Dadka la waraysa waxaa ka mid ahaa Fahiimo Qooje oo xildhibaannimo heshay. Halgankii ay gashay ugu dambayntii waxay ku heshay oo u goysay xildhibaannimo. Waa la waraysay, laakiin waxaa yaab ahayd in wariyuhu su'aal weydiiyey la xiriirta Puntland, laakiin aaday u carootay. Haddaba waraysigii koobnaa ee ay bixisay iyo qaabkii ay u carootay ayaan daawanaynaa.
Dareen goonni ay leedahay, waa faraxsanahay. Waa maalin weyn oo qiimo badan. Dhammaan waxaan matali doonaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaara haweenka. Lambarkii aanu filaynay ma ka soo bixin haween ahaan, afar baanu ku soo baxnay, laakiin 40 baanu u dhigmi doonaa. Marka aad baan u salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo guushayada, jiritaanka iyaga ummadeed iyo inaan maanta meeshaan taagannahay soo gaadhno garab noogu ahayd oo nagu dhiirigelinaysay. Waxaan leeyahay maanta waan gaadhnay meeshii aan u soconnay, idinkuna aad baad umahadsantay.
Bal ka waran waayadan 5-tii sane ama 2-dii sane ee soo dhaafnay waxaa sii xumaanaya xidhiirka Puntland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Taas saaka ima taal inaad Puntland la aado waa qaldanta. Waqooyi Bari weydii su-aalaheeda. Maxaad Puntland iigu xoq? Matuun baa weli kaaga jira warkii Dani miyaad rumaysatay?
Gabadha keliya Sool ka soo baxday baa tahay, maxay kaaga dhigan tahay?
Waqooyi Bari oo dhan baan u soo baxay, Sool ma soo baxay. Soo dhawow xildhibaanada gal. Beyska bixi.
Dhinaca kale, Kilwo Aadan oo isaguna ka mida xildhibaanada soo baxay, laakiin ahaa weriye ay Dani aad yacni u loolami jireen marka la fiiriyo, yacni aad uu Dani wax uga sheegi jiray, uga qori jiray, dhowr jeerna waa la xiray oo yacni Puntlandna lagu xiray. Haddaba waxaa la weydiinayaa, maadaama aad xildhibaan noqotay, dhaliishii Dani ma iska daynaysaa iyo dagaalkii kaala dhexeeyey? Laakiin jawaabtan uu bixiyey.
Xildhibaan, siyaasadda iyo warbaahintu ma kala maarmaan. Waxaan u arkaa, maadaama aan ka mid noqday golihii wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, in aan buuxin doono baahi kasta iyo tabasho kasta oo ay qabaan bahda warbaahinta ee Waqooyi Bari Soomaaliya, hadday noqoto dhanka shuruucda, haddii ay noqoto dhanka xorriyatul qowlka, haddii ay noqoto si loo kala jihayn lahaa oo qolo walba mas-uuliyaddooda u qaadan lahayd maamulka cusub iyo warbaahinta. Marka fursad ba halkaa ka bannaan, fursaddaana inaan buuxin karo waa ku kalsoonahay.
Inta badan waxaa aad mucaarad u ahayd qoraalladaada iyo aragtidaada page-ka aad ku gudbin jirtay maamulka Puntland. Iminkana xildhibaan baad noqotay, ma joojin doontaa dhaliilihii aad u joodin jirtay Puntland?
Puntland ma dhaliili jirin. Siciidan ayaan kala aragti duwanayn. Siciidan inaan kala aragti duwanaanana Wax ku soo afjarmaya inaan xildhibaan maamul kale ka noqdo ma qabo, balse waxaan qabaa aragtiyihii iyo yoolalkii aan kaga aragti duwanaa Siciid Deni iyo xukuumaddiisa inaan sharciyadu helay oo si togan iyo si tabanba aan u sixi doono khaladaadkaas iyo dhibaatooyinka ay maamulkaas uu ku hayo deegaanada Waqooyi Bari intay hadda ka joogaan. Waa ka.
Adigoo weriye ayaad ka soo tagtay gobolkaaga Sanaag ayaad ka soo jeeday, iminkana adigoo xildhibaan ayaad ku noqonaysaa. Bal ka warran, maadaama gobolkaagii ama deegaankaaga weli ay Puntland ka taliso, arrinkaa see ka yeeli doontaa?
Niyow, nina deegaankiisa dee xoog laguma maamuli karo. Wax kasta rabitaan bay u baahan yihiin. Waxaan mas-uul ka ahay rabitaanka dadkayga iyo deegaankayga Waqooyi Bari, gaar ahaan gobol Sanaag. Marka dee dadkii dalkaa lahaa maamul bay dhisteen, ay si buuxda u dhisteen. Maamulkaas iyo rabitaankooda mar walba priority la siinayaa oo shaqada ugu horreysa oo la qabanaya waa rabitaanka dadka in loo rumeeyo. Dadkaas waxay u baahan yihiin waxqabad. 30kii sano u dambeysay waxay ka hareen guud ahaan horumarka ka socda deegaanada Soomaalida, hadday noqoto dhanka caafimaadka, hadday noqoto dhanka waxbarashada, hadday noqoto dhanka horumarka infrastructureka, waddooyinka, garoomada diyaaradaha. 30 sano kadib bay waxay marayaan in goorta ay rabaan inay Muqdisho oo dalkoodii Soomaaliya caasimadda u ah inay u safraan, inay magaalooyin kale dadkaas intay safar u galaan diyaarada ka raacaan. Taasna hagrashadaas dadka hagraday uga mahad celinaynaa. Hadday maanta wax u qaban lahaayeen, de wax nagula doodaan bay heli lahaayeen, balse 30 sano ayay madaxa ka sheeganayeen. Madax sheegashadii waa soo dhammaatay. Dadkana waxaan ka rajaynayaa in ay dantooda gartaan, aayaha iyo mustaqbalka ubadkooda iyo midnimada deegaankooda inay isu taagaan. Sheegashadii maamulada dhinacyada ka ana ay u heleen maamul ay kaga gabbadaan, wixii Soomaali kaga xiranna ay miiska iyagu si toosa u tegi doonaan. Marka intaasaan ka rajaynayaa.
Waxaa lagu dadku dad badan baa kugu xidhnaa, daawadayaal badan baa kugu xidhnaa, page dhan ayaad waxaad ka ahayd mas-uul guud. Tolob maxaad samayn doontaa? Dadku waxay leeyihiin Kilwo oo aan xogta ka xigan jirnay haddii uu xildhibaan noqdo ayaa bedeli doona. Institutionkaagii maxaa xala?
New institutionkaygii intaanan tartanka xildhibaannimada gelin ayaan wareejiyey oo mas-uuliyaddiisii baan iska wareejiyey. Waxaana ugu wareejiyey dhallinyaro aniga igaga firfircoon, dhanka warbaahintana dee xirfad iyo waayo aragnimo u leh, garanna kala waxa xaqa loogu leeyahay iyo waxay xaqa u leeyihiin. Marka iyagana dhowaan ayaan idinla wadaagi doonaa warbixintooda oo kooban oo meel madala ayaan rabaa inaan ku wareejiyo. Laakiin dee platformyo badan baan leeyahayo, dee kuwaas waa laga yaaba inaan aragtiyahayga aan ku cabiro, sida Twitterka, TikToka, maxaa la yidhaahdaa, Facebookayga personalka oo Kilwo Aadan ku qoran tahay way jirtaa.
Maanta Muqdisho qaybo ka mid a waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay dhigayaan dad shacaba oo hore looga barakiciyey dhul dan guuda oo ay degnaayeen, laakiin loo ballan qaaday in loo cabiri doono, iyadoo guddi ay iska xuleen iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo beelahaan matala ay u ballan qaadeen in xaqan loo soo dhici doono. Laakiin hadda maanta ayay mar kale isku soo baxeen dhowr bilood kadib, iyaga oo leh waana la khiyaanay oo guddidii aan dirsannay iyo Qoorqoorba waa la laaluushay, sidaa daraaddeed ma yeerayno. Haddaba banaanbaxa yacni ka dhanka ah dowladda ee ka imaanaya shacabkii degnaa dhulalkii danta guud ee laga saaray ayaa aad u kordhaya. Iyagaan ku gunaanadaynaa ee adiga maxay kula tahay?
Sida lagu dhaqay annaga, sida naloo kiciyana bini'aadan lagu kiciyo ma jiro. Haddii naloo sharciyeynayo diyaar, haddii kalena la qancina, haddii nala dejinayana diyaar. Madaxweynahaan ka rabnaa, madaxweynahan ka rabnaa, madaxweynahan ka rabnaa.
Xasan Sheekh Maxamuud. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Soomaaliya dhulkii loo ballan qaadiyaa rabnaa. Dadkii dabdamiska oo degnaayaan nahay, qabiilkaas iskugu jira, hal qabiila degan ka Soomaaliyaa nahay, Soomaali ilaahiyaa nahay. Marka waxa uu sheegaysa madaxweynaha Soomaaliyeed, gobol Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedaa ka soo jeedaa. Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa inuu dhulkii noo ballan qaadana siiyo, tuugada warkada naga dhaafo. Asa madaxweynahayna madaxweyne kale ma qabno. Marka dadka iyo dalka asaa u dhaartay, ummadda Soomaaliyeed in soo loo galo ma aha. Falastiin manihin anaga, Falastiin manihin anaga. Si asa loo galay, si Islaam loo galo ma aha. Dadka bini'aadinka Dadku meel waa loo sharciyey. Aniga Etoobiya ma nihin, Soomaaliyaa nahay, Soomaaliyaa nahay. Dadku waa loo sharciyey, dadna sharci la'aan waay. Gurigaada qof kasaysaa degay, adana ma degaysid. Cadaalad maaha, cadaalad, cadaaladaan rabnaa. Madaxweynaha Sheekh Maxamuud, cadaalada ka rabnaa. Haa.
Qoraxda waxaan u taaganahay, ilmaheena ugu soo tagnay inaan cadaalad helno. Soo garbaxa wax aan aragnay mala. Haddii laga qaatana waa yagii ka doonto, ayaga ha ka soo qaato. Annaga waxba nama soo gaarsin, waxba naga soo agoonta askarida. Anigaa u jeedin, 24 sanaan qalanahay, 24 sanaan qalanahay. Dowladda wax xuquuqan ka helay male, kumana haysto. Waxaan ku haystaa siday ku dhaqday howlaha guud, siday ku dhaqday dowladdu inay nagu dhaqdo.
Maamooyinka amar intii soo mara dheer.
Ma hadli karaa hadda?
Soo dhow, maxaa ka cabanaysaa?
Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa ummaddan hooyooyinka halkan ku yimid oo matalaya deegaanka Dabdamis. Nin walba maqaamka iyo miisaanka uu ku taagan yahay ku salaamaya. Idaacadda sharafta la dhallinyarada la soo booqato, xanuunka nahayo nagu soo leexata annagoon ogayn, waan salaamayaa. 114-tan ku salaamaya. Assalaamu calaykum baan leeyahay. Waxaan ka cabanaynaa oo nahay horta maatadii Dabdamiskana waa saa hore u sheegay. Waxaan ka cabanaynaa dhibaato na haysato. Waxaan u cabanaynaa Ilaahay, Ilaahay ka sokowna madaxweynahaan u cabanaynaa. Cid ka sokaysaan u cabanaynana ma leh. Cidda ka sokaysa waan wadanaa, waa guddigayagii iyo Qoorqoor oon kuwaasa annagana soo dabaanad qaaday. Hadal iyo dhammaanta ayagaana soo dabaanad qaaday.
Maraa laidin barkiciyey, waa maxay ujeedka dambe waxaa udhigaysiin?
Annaga waxaan hadda u dhigaynaa hal sano iyo 2 bilood aan bannaanka taagnayn. 9 bilood markaan ka warsugayno oo guddigayagii oo saddex nina boorarkooda hadda wadana oo Guulaad ninka la yidhaahdo uu ugu horeeyo, uu intaa ballan beena naloo hayay, Doctor Siciid ku xigo, Gacmay Cali Gacmay ninka la yidhahdo uu ku xigo, oo intaas ay iyaga ay macnaha ballan beena noo qabanayeen. Bisha sideedaad ba waa ultiba noo qabteen. Bisha sideedaad annaga wax hadala oon ka hayno iyo waxna soo hor istaagay male. Maalin walba sidii cunug yaroo nanac nagu sabaya ayaa hooyada la sabaa. Waxaana ku soconnaa mar walba ku taagneena ballanqaadkaas annagu waan ku sugaynay madaxweynaha. Horta qowl madaxweyne anigu waxaan u aqaanaa qowl digreeto madaxweyne, digteerto madaxweyneaan u aqaanaa. Qowl dhacay baan u aqaanaa. Dadka uu qowlka ka qaadana waa marasi maanta asagu matalaayo uu kitaabka gacanta u saaray. Waa hooyadii dhashay, waa midda u dhaxday, waa miduu dhaloo kale. Annagu waxaan sug
Maxaa ka cabanaysiin?
Suga hadashee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ana hooyooyinkii Dabdamis ya, waxaan ana hooyooyinkii Dabdamis. Muddo hal sano iyo bara bannaanka ku daadsannahay. Intaas waxaa naloo sheegay ballanqaad. Madaxweynaha 250 boosoo noo soo ballanqaaday, waxuu noogu soo dhiibay guddigeeni iyo Qoorqoor. Waxaan ka la'naa ilaa xilligan hadal. Duleedyadan ku daadsannahay, kiro waa iska bixi weynay, ilmihiina waxbarasho waa ka dhiiba weyne. Waxa maanta na soo bixiyey xanuun nahaaya aawadeed. Maanta xanuun nahaaya aawadeed waa na soo bixiye. Waa u jeedin hooyooyinkii aan ahnay, ragna lama socdo. Waxaa waaye ilmihii guryihii ku soo xirannay. Waxaa waaye dowladdeena cadaaladay u dhaaratay, kitaabka gacanta waxay u gelisay inay hooyooyin iyo muwaadiniinta dhan oo dhiban inay wax u qabato. In badan ayaa adeecadaha naga maqasheen. Ballanqaadkii ilaa xilligan ma hayno. Madaxweynaha, mas-uuliyiinta sarsare oo madaxweynaha u weyn yahay, waxaan ka rabnaa cadaalad. Adaa mudan.